Guddida sare ee Jaamacadda Hargeysa ay wehelinayeen xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa go'aan ka soo saaray murankii muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa jaamacadda magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi warbaahinta uga akhriyey qodobadaasi guddoomiyaha guddida ahna wasiirka wasaaradda qorsheynta, Doctor Sacad Cali Shire.
Kadib markii guddida Jaamacadda Hargeysa shirar badan ka gashay xaaladda Jaamacadda Hargeysa ka taagan maanta, kana wada tashatay sidii xal loogu heli lahaa, la tashina la yeelatay ciddii arrinkaas uu khuseeyo, waxay guddidu soo saartay lixda qodob ee soo socda. Kow, in Jaamacadda Hargeysa dub loo furo maalinta Sabtida ee 8-da bisha. Laba, in la sugo nabadgelyada iyo ammaanka jaamicadda. Saddex, in wixii faldembiyeed ka galay jaamicadda la mariyo sharciga. Afar, in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay guddidu ka aqbashay istiqaaladoodii. Shan, in labadii macallin ee markii hore jaamicadda go'aanka laga gaadhay aanay jaamicadda ku soo noqonin oo go'aankii hore sidii u taagnaaday. Lix, in si ku meel gaadh ahaan loo magacaabo Mahdi Cusmaan Boori inuu noqdo guddoomiyaha jaamicadda si ku meel gaadha.
Geesta kalena, Brofeser Axmed Maxamed Cadaad oo ah madaxa kuliyadda sayniska iyo teknolojiyadda oo ka mida labada macalin ee shaqada laga caydhiyey ayaa waxa uu qaadacay go'aamada ay guddida sare ee Jaamacadda Hargeysa ay ka soo saareen khilaafkii ka taagnaa jaamacaddaasi, isagoona ku eedeeyey guddida inay yihiin kuwo wakhtigoodu dhammaaday, islamarkaana go'aamada ay soo saareen aanay u hoggaansami doonin. Brofeser Cadaad oo arrintaas isaguna ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Annagu waxaanu qabnaa, anigii iyo Professor Kayse, adar waxa sharciga waxa madaxweynuhu soo saaro, waxa madaxweyne ku-xigeenku soo saaro, waa haddii la doonayo dee inay wax kala socdaan oo nidaam kala socdo oo kala dambayn iyo sharciyaddu ay hagaagto. Waxaanu tixgelinaynaa oo aanu ku qancaynaa oo qura go'aankii egmashada ahaa ee madaxweynaha iyo kii uu soo go'aanku soo saaray madaxweyne ku-xigeenku oo qura ayaanu ku qanacsanahay, oo ahaa laba digreetu soo saaray. Mar walbana waan miraaran wa tikraaran intaasoo jeer baan sheegaya adeero, waxa weeye oo ahaa midi kii 4ta bilood shaqadana lagaga fadhiisiyey, Gaas iyo Cabdisalaamna istiqaaladda lagaga aqbalay. Mid kaluu soo saaray madaxweyne ku-xigeenku oo uu leeyahay haddii ku rooyahay labadaa nin ee hormoodada marka ay shaqa hakintu waqtiga shaqa hakintu uu ka dhammaado ha lagu celiya shaqadoodii, labada nin aan istiqaaladda ka aqbalayna jaamacadda ha laga saaro. Boorkan toddobada ee Sacad guddoomiyaha u yahayna waa kuwa wax kharibay, waxay keeni waayeen islaax, xal bay keeni waayeen, iyagana ha la kala diro madaxweyne, isla markaa qaar cusub ha la sameeyo. Qodob kaloo xagga mushaharka ahaana wuu ku jira meesha. Annagu halkii baanu taagannahay. Go'aanka xalay soo baxay la sheegay adeer waxa weeyaan waa hal xaaraanihii nirig xalaala ma dhasho. Sacad Cali Shire isagaa sharci darro jaamacadda ku jooga, isagaa laga saaray oo madaxweyne ku-xigeenku uu ka saaray meesha. Sabab alliyo sababuu noo annaga maanta noo yidhaahdo way ka baxeen, xukun baa nagu dhacay, xukun labaad annaga naguma dhici karo. Xukunka nagu dhacay waa kii madaxweyne ku-xigeenka. Xukun labaad oo ninkii dhibaatada abuuray, mushkiladda abuuray oo Sacad Cali Shire iyo boorkiisu, annaga wax dambe oo ay naga soo saari karaan iyo go'aan dambe ay naga soo saari karaan iyo mid dambe oonu aqbalayna haba yaraatee ma jirto.